Xuquuqda dad laga takooray oo laga dulmay xuquuqdoodii. Sideedaba takoorku maaha mid ku yimaada dad inta badan laga badan yahay ama dad badani ay sameeyaan, laakiin takoor haddaad maqasho waxa sameeya qof ka fogaaday cadaaladda, u bareeray inuu dulmi sameeyo, iyo mid aqbalay oo diidi waayo uu ka dhex dhacaa takoorku. South Africa tusaale inoogu filan. Midab takoorka South Africa ka yimiday, inta yar baa waxay takoortay intii badnayd. Waxay ku caddaynaysaa taariikhdaasi inaanu takoorku ku iman laameere iyo laangaab sida dadka qaar ay u yaqaanaan, laakiin waa inaad adigu aqbasho inaad xaqaaga aad dhacsan weydo, waa inaad aqbasho inaad xaqaaga aad u halgami weydo, waa inaad aqbasho inaad waxa aad tahay aamin weydo, deedna uu kaa faa'iidaysto mid istupida oo damiir laawa oo naxaynin uu kaa faa'iidaysto unbuu ku yimaadaa takoorku. Taa ogaada, walaalayaal. Waa ka xumahay dhammaan dadka Soomaalida oo dhan iyo Somaliland waxa maanta ku taagan. Innaga lafteena reer Somaliland aqoonsiga waxyaaba inagu taagan waxaa ka mid ah dadka gabooyaha inaynu xaqooda ku tumanay meel kasta joogaan. Soomaalida nabadda waxaa ka hortaagan inay kuwaa ku tunteen xuquuqdoodii baa ka hortaagan, waayo waynu ka duwannahay ummadaha kale adduunyada jooga. Dulmiga waxaa la yidhi culimada Islaamku waxay isku waafaqsan yihiin haddii dowladi ay cadaalad samayso, walow kaana kaafira, Ilaahay wuu koriyaa. Hadday se Islaam tahay oo dadkeega bar ka mida ku tumato, Ilaahay meesha kama dhaqaajinayo. Insha Allahu tacalana waxaan rajaynayaa in maalinba dhagaxsa meel loo saarayo inaynu maalinta u dambaysa figta u bixi doono oo gabooyana xaqiisa heli doono, Somalilandna aqoonsigeega heli doonto, insha Allahu tacaala. Ma jirto haddaad taariikhda adduunyada horeysa iyo dambaysa dib u eegto cid waxaa ka maqan yahay oo ciddii kale intay shirtay meel fadhiisatay una eeyar u saxeexday u qortay jeeg sida lacag loo saxeexaa ma jirto. Waxaa lagu soo dhacsaday dhimasho, waxaa lagu soo dhacsaday socod iyo maxaa la yidhaahdaa doonis aan kala joogsanayn baa lagu soo dhacsaday. Waxaa tusaale idinku filan beeshaa ka soo jeedaa 10kii sannadood ugu dambeeyey waxaad samaysaa wax ka duwan wax sidaad ahaan jirtayna wey. Waxaad soo saartay aqooyaan, waxaad soo saartay dad han leh, waxaad taa midhaheygina waa haysaane inaa hore u dhaqaajisaan baa la doonaya. Maxaa ka mid ah midhaheyga? In Barka Jaamaciis uu noqdo afhayeenka guud ee xisbiga Waddani, in Cumar uu guddiga xuquuqul galo, inay rag qurux badan oo waxbartay soo baxaan halka kaa keenay. Maxaa la doonayaa marka? Inaad kor u qaadaan halkankii oo laba jibaartaan. Waxaa la doonayaa inaad soo saartaan hooyooyinka halka fadhiya. Tusaale, weaknesseska halka ka muuqda inaydaan weli xaqiina ku adkayn doonistiisa waxaa ka mid ah waxay in imperial shaaba laga cabi waayo maanta meeshaba qabsataan se uga tahayba meeshaba inaad qabsataan. Waa nasiib dara inuu hoolka inta qaybtani banaanaata dee idinkoo xaqiinu halgamaya se u banaanaan kartaa? Yaa idinka badan, yaa idinka agaabul fiican, yaa idinka dadnimo wanaagsan? No, weli xaqiina qayb ka mida oo wax raadinaysa oo intariskooga raadinaya weli idinku dhex jira inay ragga qaar ismacaasiyaan iyagoo waxba haynin oy bulshada la hor yimaadaan se kursiino hayna beeshiina ceeb ku jira kuwaa ka qabsado wax tiraahdan beenaaya baadkii kuwaa ku dhahda. Walaalayaal, wax ka maqan annaga naga maqan, Somaliland ka maqan, dadkoo dhan ka maqani waa waxay idinkula maqantihiin. Maxaa la maqantihiin? Dadkii xirfadda lahaa, farsamada lahaa, wax soo saarka lahaa. Maanta Somaliland 98% waxay cunto dibaddaa ka keenaa. Dhammaan maacuunka wax ku cunana xagee ka keenaa? Dibaddaa ka keenaa. Insha Allahu tacaala wax soo saarkiinaasay Somaliland tamaysaa, waa la soo saarayaa insha Allah. Waxaan rajeynaya in sanadaha soo socdana miisaaniyadda qaranka looga qoondayn doono in la sameeyo maalgelin lagu sameeyo xirfadihii aad lahaan jirteen oo dhoobadii guriga lagu shidanayey, maacuunkii la soo saarayey, jalxadihii biyaha lagu qaboojsan jiray maalgelin lagu samayn doono. Aan rajaynayaa madaxweynuhu inuu arrintaas insha Allahu tacaala markay fariintani gaadho uu samayn doono ayaa rajaynaya marka usi doono wasiirada hawshaas u qaabilsan. Waxaan tala usoo jeedinaan kusoo gabagabaynayaa. Waad ogtihiin waddanka Maraykanka 2004 halgankii soo bilaabmay 50 sanad guuro kahor ee hormuudka ka ahaayeen dadkii madmadoobaay oo ka mid ahaa ninkii la odhanayay Martin Luther King, wuxuu guulaystay 2004. Shirkii 2013 isugu yimaadeen markuu madaxweynaha NAACP urur la yidhaahdo Qaabilsan sida ka dhawaada markan u joogo iyagana wuxuu yidhi halkii aanu doonaynay weli maanaan gaadhin, mana joojinayno halganka. Iyagoo hadda madaxweyne ka noqday dadkii madoobaa waddanka Maraykanka la yidhaahdo oo ay jabiyeen Niggers Never Go Far ay jabiyeen. Waxaan hubaa oon ku kalsoonahay haddii aad joogtaysaan halganka, haddii aad joogtaysaan midnimada, haddii aad joogtaysaan xirfadii aad lahaydeen iyo wax soo saarkii aad lahaydeen, inaad maalin maalmaha ka mid a aad guulaysan doontaan oo halkaad rabtaan aad gaadhi doontaan. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaydaan ceebta laydin saarayo aanay keenin inaad ka guurtaan wixii aad taqaaneen, waayo waxaad taqaaneen baa ugu sarreeyey waxay dadka kala yaqaaneen oo dhan. Qofkaan mulqaacad samaysan karin muxuu ka yahay adduunyada? Waxba kama aha maanta. Dadka reer Maraykan hadday takooraha kuwa diyaaradaha droneska iyo kuwa nuclearka samaynaya maxay noqonayaan? Iyo ka lacagta samaynaya farsamo yaqaanka waxba noqon maayaan. Idinna waxaa inaad halkaa ku adkaataan waa la doonayaa. Sidoo kale si aydaan isku dhiganin yaydaan haismacaarsiinina, meelaad calaamadsataan oo gaar iyaanay jirin ilaa iyo noloshiina. Noloshu waa halgan, waa inaad waddaan halgankaasood midnimadaa waddaan. Laba waxaan kusoo gabagabaynaya haddii Ilaha idhaahdo maalinta Isniinta xafiiskayagu isku waxaanu samaynaa, haddii Ilaha idhaahdo, isku soo bax weyn baan rabnaa inaanu ka samayno oo bulshada lagaga wacyigelinayo xanuunkan HIV AIDSka oo bulshada dhibaato badan ku haya. Marka taana waa diyaar garoobaysaa Isniinta haddii Ilaha idhahdo. Khadar iyo waan ka wada hadalnay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay haynaga dulqaada cadaalad darrada, Ilaahay haynaga dulqaada dhibaatada qabta. Kuwa ku fikiraya weli inay dhibaateeyaanna, insha Allahu tacaala waxaan ugu ducaynaya iyaga inuu Ilaahay xaqa fahamsiiyo oo ay gartaan dadkani waxay bulshada u yihiin iyo halkay u taagan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nimankii xisbiyadaa saaxiibadayaalkan dee way dareereen inay dhegaystaanba iyaguna hayo inaan kullukum raaci wa kullukum mas'uulu can riciyati. Qof walba aakhire waxaa la weydiin doonaa mas-uuliyadda intiisa, waajibaadka intiisa. Anigana waxaa laygala xisaabtami doonaa waajibaadka intiida bulshada u qaabilsanahay, laakiin wax ka dhaafsan Ilaahay weydiin maayo. Cid kastoo fariinkan uga direenna kolley way maqli doontaa saxaafadda iyadaa dee hadday ficil kaga jawaabayso iyo hadday hadal kaga jawaabayso iyagoo talla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mahadsan walaalkay Maxamed Abiib. Waxaan siinayaa kelmadii ugu dambeysay walaashay Koos Ismaaciil oo inaga.